Ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaha la hiiliyo qarannimada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo ummad adduunka ugu sharaf badan laygu hiiliyo, igu hiiliyo inaan dadkii isu keeno, dalkii soo celiyo. Taas waa qodob. Somaliland aaminsanaa, maxaan ku raadaayey, oo kala barmaqan yahay dadkii aaminsanaa oo maantana inta wada joogtaa ay tahay reer uun, reerkiina waxa ka baxay aad aragto xitaa madax dhaqameedkoodii dhiiqaysanayo inuu TikTok soo furtay ay waajib tahay oo dhiiqaysto oo habli lacaayo wax walba la samaynayo, oo kuwii TikToka joogay, kuwii cuqaasha sheeganayay iyo kuwii ugaasyadii boqorrada sheeganaya isku mid tahay. Waa true story, haa. Oo madaxweyne xitaa markuu safar u baxo qaar la socda arkaysa oo kule maxaan ku raadii ilaa idamkeeli madaxweynaha la socday. Waa caaqil ama jiif caaqil ama suldaan kule madaxweynaha la socdo gelbinaya. Haddaba madaxweyne safar hadduu doono Afrika u baxay, hadduu doono Nairobi tegey, hadduu doono Tansaaniya tegey, hadduu doono Itoobiya tegey. Ta dowladnimada horta taa weeye lagu leeyahay dowladnima Somaliland ka jirta ma jirto. Somaliland magaceedana horaa loo baabiyey. Imanka waxaa ii tusaalaa Cira waa imee. Cira shalay buu soo noqday, wax maydin sheegay? 10 casho fasax u qaatay, wax maydin sheegay? Markaan idin leeyahay waar dadkan iyo dadkan madaxda u haw kala afbaa tihiin oo kala waxaa tihiin kala hadaf, waa ila yaabtaan. Weligaa adoo og in roob soo gelaya gurigaan hurda daad soo gelaya masnabta umaysti iska nab isdhaafi oo daadka bulbuluxlo aan waxba ka qaban kara ma soo qaatay. Taasaa ku nooshay warriyadaa weeye isnaba. Xasan Sheikh way is og yihiin. Fiisi kaarkii araaba maxaan ku dhahay 10-ka casho fasaxa u qaatay. Arrin kuma maqnayn. Su'aalaa la weydiin jiray madaxda, waa lagu boobi jiray. Muusaa la weydiin jiray, waxaa la weydiin jiray ninka la yidhaha Xabsiilaanyo, waxaa la weydiin jiray Daahir Riyaale, maxaad soo qabatay safarkaas, maxaa muxuu leeyahay Ciro? Maaha Ciro inaan leeyahay adeerka weeyo, aan adeernimo uga hadla maaha. Ee markaad qofku ama eeg maxaafad baa u hadlasaan ama mucaarad baa u hadlasaan, laakiin maaha oo xitaa caadi oo dimuqraadiyada maaha, waa qabiil reer habar iyo habar iyo habar weeye. Laakiin qof doonaya Somaliland oo future-ka Somaliland ka hadlaya oo aan odhanay kanna u hadli maayo, mid kalena u hadli maayo, bal su'aal Somaliland future-keedaabaa madaxweynaha la weydiinaya ama aan weydiinaya ama aan doodaya ama aan golayaasha kaga doodaya oo Somaliland ka soo jeeda, markaasaa dowladnimaha ma jirto. Qaar caayaya, qaar kii hore caayaya, qaar aan maxaa ku u hadlaya. Inta 800 oo qof baa TikToka wareega, 800 10 qof qoloo idoorlaya tagaan. Waxaa laga hadlaya waa koolis iyo iigurid iyo daasad iyo maxaan ku dhahaa caykan iyo mid le diyaaradayo uruuriya iyo mid le sanadka intaan gaaray intaa gaarsiiya iyo meeg iyo maxaan ku dhahaa caynka iyo meetacay wey. Cid dood gashaa ma jirto, cid caalamka doolisa dhegeysta, nin fiishada dhegeystaa ma jirto, cid Twitterka akhridaa ma jirto, cid maxaan ku doodaha caalamka ka qayb gashaa ma jirto, qol laga falanqeeyo doodaha Somaliland iyo qadiyadeeda laga iibiyo ma jirto. Ama beentaba waxa aad ku hadasha intaa weeye. Madax dhaqameedkiina iyo intii idin madaxda haydna ee maxaa ku dhaqanka ilahaysana meherada maalin walba meher bay taagay. Waxa mada Ilaahay inuu ku ballamiyo yidhi meher baa ka jira. Nin baa jirta reeraha hooyan jiro cir weynaayo, marka waxba habeenkaa waayana ooyi jiro, dab dhuus jiray iyo habeenka waddada mara maro. Haa, waa ninkii maxaa loo eegso? Wallahi mar baan waddadii madneed bari gaaray. Hadda waa dhergay ninkaa, wax walba waa la siiyey. Galabtii uu carrabo waddo kaloo bahala joogaan uu maro, saa lagu yidhi waddadaasaa adeenti leh, taasina waa bilaadeentiyo bahalaha jooga. Tii buu maray madnayd suu soo noqday markuu arkay in raad libaax meelax kala marin. Reerkii habeenkii hoyday neef baa loo qola, caanihii, ciirtii, subagii, raashinkii, wixii oo dhan buu dusha ka qaatay. Markuu dherga waa weedka laga qaaday, waxna mahan ma jirin. Markii reer soo ninkii oohin ku dhuftay, reerkii waa siri, ninkii waa la qaniinay oo dufankii wixii baa baala soo raacay waa la qaniinay, mas baa qaniinay la siri, dab baa lala soo yaa, maxaa ku helay? Waxaa loo yaa ninkii ilmada ka daasha. Haa, wallahi mar baan galabta waddadii madheed mari gaadhay. Marka niman caadaqaatayaala oo meher u taagan oo halkaa uun hablaha ka caaya oo maalin Warsangela caaya oo maalin caaya maxaa ku yidhahday Sabaroon oo hablihii iyo reerkii la dhisayla geel xaaraan, geela waa xaaraan. Waxaan aragnay reer la dhisayla xoolo waa xaaraan. Halkaasay maraysaa dowladnimadii iyo dhaqanka aad sheegaysaan ee Isaaqlinaya waanu sii haysan, halkaasay maraysaa. Waan idinku yidhi tan wada joogi mayno, wada joogi maysaanna. Qaar baa dhex soona adigu soo dhig ka baxay, waana haddaan ka baxay meedikaan ka bixin, adaa calanka jeexjeexay oo meedikaan jeexjeexin. Shalay baad kal shaalana goysay, Warsangalana laga tag baad tidhahdee, Laascaanood baad ku duushayni, anaa jeexjeexin imaysa halkaas maciise riyoona jeexjeexin, makii gaas isagoo tooxiiskiisa ku jaa jeexjeexin. Anigu waaba ka reeba idinka yidhi noo jeexjeexa, waa afkiinaa ku tagaa jeexjeex. Reerta waalida nagala tago, waxaad weydiisaa Ciro bal wuxuu soo qabta weydiiya, ma jirto. Way is ogyihiin Ciro. Maanta maxaa loogu yeedha daba oo qodobkii ugu dambeeyey? Imaaraadka si aan dadkani u fahmin baa la yidhi arrinkii baa lagala hadlayaa waxaa qabta Itoobiya waa indhasarcaad.
Qaar baa adeerka adeernimo ku doodaya waxaan arkayay oo maxaa dadka dee iska hurdaa riya ku noolka oo ila labadii qudbadood hadda wallahi waa nooca labadii qudbadood wuxuu isku qabanayaa markuu Etoobiya ka soo noqdo. Wayna salaamaya reer riya ku nool, aad baa idiin Soomaaliya. Soomaaliya mid bay noqonaysa, waa laisu celinaya. Aad baa idiin salaamaya. Soomaaliya waa Soomaaliya weeye. Sheergaree baalka madaxweynaha Soomaaliyana taageera halkay.